Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad u garab taagan tihiin janalka ama aad uga soo dhinac muuqataan had iyo jeer. Waan idinkaga mahad celinaya, waxaana idin leeyahay meel walbaad ku sugantihiinba sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaada. Fideoga haddii ay tahay la kulankaaga ugu horeeya ama aad janalka markii ugu horeeya aad la kulanta ay tahayna, subscribe saarka, baleelkana furo si aad mar walba u hesho xogaha aan soo gudbino ama muuqaalada aan idiin soo bandhigno ee fanaaniinta iyo dadkeena famoska ah khuseeya. Maanta waxaan idiin hayaa oo aan hawada iyo miiska inoo saari doonaaba intaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo run ahaantii looga nixiyo kadis aad u weyn. Kadibna waxa ay la yaabtay habka loo maamuusayo, habka hawsha ay u dhacayso iyo sida ay wax yihiin. Waxaan kaloo idiin hayaa Hodan Cabdiraxmaan fanaanadeenna iyadoo xoogo badan oo runtii markaasi soo ifbaxayay maalmihii lasoo dhaafay ee haddana aad moodo inay dib u liqday. Waxaana mar walba rajeynayaa qof walbo mowqifka mar haddii uu yahay mid xun ama mid meel kale kaasoo galo in aad sidaasi uga harto, maadaama qofka ay dhinaciisa ay kasoo martay uu yahay ninka qof iyada walaala ah. Xogtaas waan idiin hayaa oo waad isweydiinaysaan dhammaantiinba halka ay ku dambeysay, maadaama Hodan Cabdiraxmaan ay aada u dhaaranaysay haddana inaysan waxba kasoo ifbixin oo ay cantuufteeda dib u laqday. Sababta ka dambeysa waan idiin sheegi doonaa, balse muxuu yahay kadiska looga naxiyey iyo waxyaabaha qaadan waaga ah ee markaasi ay la kulantay Hodan Cabdiraxmaan intii ay joogtay Maraykankana ahaa waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee nolosheeda soo maro, taariikhna u galay amaba baaldahaba u galay, maxay tahay? Waxaan doonayaa inaan soo wada daawano, dibna waan iskugu soo laaban doonaa. Xogo badan oo akhbaaraad waan idiin hayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmaya. Bal mararka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Abid.
Maasha Allah, waad u qalantaa, waad u qalantaa, waad u qalantaa. Maasha Allah, maasha Allah. Anaana ku dira walinaya gacanteeda kuu kaxaynay.
Waxaa usoo duubsan weysa islaami markuu ninkan oo kale kula dhashay.
Maasha Allah, gees.
Sida aad soo wada daawateen, fanaanada waxaa la saaray gaari weyn, markaasina waxa ay tiri ma moodin ina sidaan oo kale la sameynayo. Sababta loo saaray waxa ay ahayd meel ayay u socdeen markaa, laakiin waxaan doonayaa sababta aan usoo qaataa waxay tahay habka ay dadka isku farxad gelinayaan. Waxa ay sheegtay walaal sidaan oo kale haddii uu kula dhashay, walaal ha moodin walaalka qabiilka ah ee waa walaalka soomaalinimada ah iyo dadnimada iyo jinsiga naga dhexeeya oo markaas aanan ahayn mid wax walba oo dhacaa ka suuli karno amaba aan ka tegi karno. Markii ay taasi dhacday kadib waxa ay farxad iscelin weyday, muuqaalka uu dheeraa kadib awgeed aan usoo qaadan waayey, waxay farxad iscelin weyday habka loo maamusay iyo sida ay markaasi inta badan wax usii dhacayeen. Balse waxaan doonayaa muuqaal markaasi horay shaki u dhaliyey amaba ay Hodan Cabdiraxmaani ku sheegaysay sababta ay markaasi nin markaasi Maraykanka soo galay, wiil yar oo markaa akoona iyada ay lahayd magaceeda, yacni iyada may lahayn, laakiin beejaj iyada magaceeda uu ku samaystay ku gaaray ilaa iyo milyan ilaa iyo 300 iyo dhowr kun oo laba bej ahaa. Intaasi kadibna wiilka si jaflayn ah ayuu waxa uu kusoo galay dalka Maraykanka, waxa ayna ballan qaaday inay xabsiga u taxaabi doonto una qabsan doonto looyaro markaasi ka garab istaaga amaba ka caawiya sida ay xabsiga u dhigi lahayd. Intaasi kadib waxaa soo muuqday fiideo wiilka uu kula jiro fanaanada Farxiyo Kabayare oo ah qof aad ugu dhow iyada Hodan Cabdiraxmaan ahaan ayay aada ugu dhowdahay. Waxay wararka hoose ay sheegayaan in Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare ay markaasi uu ninka soo wakiishtay Farxiyo Kabayare si loo dhammeeyo xaajaadka iyo carada markaasi Hodan Cabdiraxmaan ka muuqatay. Hodan Cabdiraxmaan carada ka muuqatay wax kalemay ahayn, waxay ka carootay hadal markaasi uu fanaaniin badan ku caayay ama gafaf badan oo ugu geystay dad famos ah intaba oo moodayay inay Hodan Cabdiraxmaan tahay qofta intaanoo dhibaato ah iyo hadalxumadani social media la dhex wareegayo. Markii aan runta ka hadalno, eexna aan ka tagno oo aan Ilaahay dartii u hadalno, haddii qof magacaaga u qaato kadibna uu dad ku caayo, waxaad dareemaysid qof walboo Soomaaliyeed waa ay ogaan kartaa, waa ayna fahmi kartaa. Dadka inta badan maanta markii ay Hodan arkeen waxa ay soo xagga commentiga kaga jawaab celiyeen inay Hodan tahay qof xun, maadaama wiil dhan oo waddo soo galay, jafleyn dheer soo maray, dhibaato iyo biyo la-aan iyo haraadna soo qaaday, markaasi markuu soo galay dalka uu ku haminayay iyo meesha uu ku taamayay inay ku furto dacwad ah inuu ka galay dembi.
Markaasi ay maxkamad la tiigsan doonto amaba ay looyaro u qabsan doonto si ay sharciga ula tiigsato. Waxa ay u arkeen hadal aad u xun iyo wax aad u kulul oo markaasi aanan qof bil'aadamahi qaadan karaynin, qof Soomaaliyeedna in uu sameeyo ay tahay mid aad u adag. Laakiin intaasoo dhan markii laisku soo duubo, waxaan u arkaa qofka dhibaatada ay ku dhacday, qofka sharafkiisa la dilay, qofka sumcadiisa la baabi'iyey, inaysan ahayn qofka marka sidaasi u fikirayo. Qof walba waana uu caroonayaa, waxa uuna jecel yahay in lagu ixtiraamo qof ahaantiisa iyo waxa uu yahay. Intaa marka la isku ixtiraamo, waxaa la gaari doonaa in qof walba ay u noolaato sida ay jeceshahay, oo ah in laysku ixtiraamo qof walbaba noloshiisa. Hodan Cabdiraxmaan wiilkani waxyaabaha ay ku eedeynayso waxaa ka mid ah in xitaa fanaaniin waaweyn oo iyada markaasi agteeda maamuus iyo meeqaam weyn ka taagnaa uu kacayay page magaceeda uu ku samaystay. Fanaaniintaasna waxaa ka mid ahayd Mrs Xiis, oo runtii markaasi uuna waxba ula harin. Xitaa Mrs Xiis waxa ay tiri markay isoo raadisay waxaa ka muuqatay cara aad u weyn, oo waxaan ku qanciyey in ay markaasi aanan ahayn qofka waxa soo qorayo iyo barnaamijyada qofka wato, page-kana ay yihiin kuwa fake ah oo aanan iyada lahayn, magaceedana lagula qaraabto social mediaha. Intaasi kadib waxay tiri qancinta Mrs Xiis waxay igu noqotay mid aad u adag. Ugu dambeynsa waxaa ku guulaystay in aan ku qanciyo ama aan u sheego runta waxa ay tahay, oo ah inaysan iyada shaqo aysan ku lahayn. Ugu dambeyn Farxiyo Kabayare waxa ay soo gaashaan usoo noqotay ama ay gadaal kasoo soo marisay wiilka markaa intaasoo dhibaato ay fanaanada ka tabanaysay. Ugu dambeynna waxaa si hoose loogu guulaystay in la xaliyo arrinkaasi, walow ay dadka qaar ay sheegayaan in wiilka uu raaligelin ka bixiyey una sheegay inaysan mar dambe dhici doonin, walow maanta uu ka bedelay magacyada ee ay lahayd Hodan Cabdiraxmaan inta uusan soo bixin ka hor ama uusan wadada soo galin, isagoo aad moodaysaba inuu sii filanayay inay waxaanay wax ka weyn sii dhici karaan. Markaasina waxa uu go'aan ku gaaray amaba uu go'aan ku qaatay inuu dhammaan magacyada ka bedelo labada page uu leeyahay, oo midna milyan uu ahaa, midna uu markaasi milyan ku dhawaa oo 300 iyo dhowr iyo 30,000 uu marinayay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo markaasi laga qaadan kara arrinkan ayaa waxa uu yahay, haddii xitaa aad samaysanaysid qof caan ah amaba fanaan ah amaba social media aad looga jecel yahay magaciisa, inaadan u isticmaalin wax xun, walow aadan ogeyn beritoola xaajada meesha ay ku dambayn doonto iyo halka aad mudan doonto. Ma ahan xumaan inay u arkaan in magacyadooda la isticmaalo maadaama ay yihiin dad caan ah. Haddana waxa ay waxyaabaha ay ka gubanayaan ka mid ah in magacooda inta lasoo qaato social mediahana si qaldan loogu isticmaalo. Waxaynu in badan aanan arki jirnay in magaca fanaaniin amaba dad famous ah inta lasoo qaato waxyaabo xunxun amaba fiidyowo aanan anshax ahaan qurux badnayn in lagu soo bandhigo page-ka amaba meelaha kale ee lagu samaysto magacyadooda, oo haddii aad qortid searching-ka hal magac ka mid ah dadka caanka ah, aad arki doonto 1000 akoon oo aad fahmi weynayso midka dhabta ah ee qofka aad markaasi daydayaysay ama aad xaajada u lahayd aad ka hesho. Isku soo wada duub, waxyaabaha ugu badan ee markaasi ee fanaaniinta amaba dadka caanka ay ka cabanayaan waxa ay tahay in si qaldan magacyadooda loo isticmaalo. Waxaana rajeynayaa arrinkaasi inuu noqon doono mid iska soo dhammaado, maadaama tusaale wanaagsan ay maanta u noqotay Hodan Cabdiraxmaan oo runtii mudan in lagu daydo, maadaama ay tahay qof cafis badan, ugu dambeyntiina iska cafisa wiilkii intaasoo dhibaato ah iyo social media haba nacsiiyey. Heer sariicaad dhammaanba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waxa afkaartiina tahay ama ay kula tahayna waad nala wadaagi kartaa xagga commentiga iyo aragtidaada waxa ay tahay. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.